Maanta oo kale 15-ka Meey sanada 2022, baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha dalka u doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Hal sano ayaa maanta u buuxsantay muddo xileedkiisa. Maanta oo kale sanadkii hore, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u ahayd markii labaad oo loo doorto talada dalka. Madaxweynaha dib u doorashadiisa waxa ugu weyn oo uu xooga saaray ayaa ahayd ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana kooxahan laga saaray degmooyin iyo deegaano badan oo dalka ku yaala. Sidoo kale maanta waxa ay ku beegan tahay 80 sano guuradii kasoo wareegtay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Xaflado loogu dabaaldegayo ayaa la filayaa inay ka dhacaan Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa saaka xiray qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho. Wadooyinka xiran ayaa ah kuwa soo gala xarunta madaxtooyada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.